Lagu heli jiray halka xidig. Maantana waxaa arkaysaa cunug yaroo 20 jir ah, Generaal Saadiq John, Generaal Odowaa, Generaal Hebelow, Generaal kan, Generaal kan, Generaal. Oo maxay tahay waxaan generaalka marya la soo gata maya oo ninka rabo iska soo xiranaya? Yaa waay, yaa sharciyey? Goormaa la sharciyey? Processka ma la maray? Muxuu ku mutaysta ninkan generaal automatic sida cornelan ahay? Cunug yaroo naag shukaansanaa waryaa mujeda an CID aan ahay, ani nisan ahay. Waaba scandalti ugu xumeed waa. Maxaa sugaysa adi? Yani nin qarankii ilmahaas waxaa ka sugay haddii madaxweynaha qaranka ou qaaday sirti qaranka dhan oo geeyay xagga haddii loo furay baabura Imaaraatiyiinta.
Laakiin madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi Siyaad Baraan iska bareejaynaya, waayo Siyaad Barre wiilkiisaba sarkaal uu ahaa, Generaal Maslax, laakiin wiilkiisa hadda 3 bilood uu koorse Serbia u diray, wuxuuna ka dhigay ma arkaysa corneyl, haddana generaala loo xiri rabaa. Ma qaldan yahay Xasan Sheekh?
Firi, Maslax generaal ma gaarin. Maslax iyo Murida Dalfa iyo Cabdiqaadir Xaashi nin la dhihi jiray oo leelkasa ahay, rag tirsanay ahaayeen. Hogaanka saadkay wada tageen, injineere dhulkay ahaayeen, civil engineer ahaayeen. Murida Dalfac, Xaaji Dalfaca dhalay. Xaaji Dalfac ninka yaqaana yaqaana, Abgaal ahaa, inuu Warsangeli Abgaal ahaay in kale ma aqaan, Warsangeli ahaay. Asaga iyo Maslaxa meesha u sarreeyay hogaanka saadka joogay. Qaybta weliba waxay joogeen rasaasta iyo waxaan iyo dhulbixintay joogeen. Maslax iyo Murida Dalfac waati labadood xataa dhul badan ayay isla qaateen. Xasan Rubeytana cornel ma noqonin, Sabrina ma noqonin, Deeqa Maxamed Siyaad meeshaasay hayse mala dhihi jirin, hebela inta hay mala dhihi jirin. Cabdiqaadir Xaaji Masalla oo ilmaadeer ahaayeen, Cumar Xaaji Masallana waa kasoo horjeeday, 12 sano u xirnay Hawiyaha. Ninkaas waxay u baxsanaa Cumar Hawiye. Hal shay Siyaad Barre hal nin oo ku qaldamay oo markuu ka qaaday wasaaradda maaliyadda ninkii muxuu ahaa, Maxamed Sheekh Cusmaan, oo keenay walaalkiis Cabdiraxmaan Jaamac Bare, ee yidhi shilinka Soomaaliya kor u soo qaada, ee kasii dara bakadara loo bixiyey. Kadibna wasiirka arrimaha dibadda geey, kadibna Washington ku dhintay oo xagga tagay. Laakiin Siyaad Barre, fiiri, marka la leeyahay Siyaad Barre dowladna ma ka horreynin, dowladna ma ka dambaynin, macnaheedu waxay tahay Siyaad Barre malaa'ig ma ahayn. Laakiin Siyaad Barre adi xukuumad waxaa lagu qiimeeyaa maxay qabatay, negativekeeda noo dambeeya, horta positiveka aan fiirino. Siyaad Barre dowladdiisi, okay, jaamacada ma jirin, jaamacaday dhistay. Isbitaallo waaweyn ma jirin, Martiniyaa jiri iyo Digfeer oo Talyaaniga ka tagay, waa la habeeyey, waa la dhisay. Waxbarasha beesa la'aan ah, dharka xataa dowladda ku siinaysa, buugta ku siinaysa, dawo beesa la'aan ah. Xaafad kasto waxaa ka furneed umbartoria la dhihi jiray, kaalin caafimaad maa la dhahaa. Xaafad kasto laba kaalinaa ka furneed, degmo kasto, mathalan degmada Buulaelay ama waa bari hadda laleeyahay, saddexda laan ay ka kooban tahay, laan kasto waxaa ka furneed rug caafimaad. Wasaare kasto miisaaniyadeeda waa lala xisaabtami jiray. Waxaa la dhisay wadooyin, waxaa la dhisay airportkii, waxaa la dhisay warshado bilaa xaduud ah, min Raasqori ilaa Qandala ilaa Raskamboni ilaa Kismaayo geeskeeda. Warshad hilib ha noqoto, warshad ha noqoto dhar, warshad ha noqoto baasto, warshad ha noqoto tarakh, warshad ha noqoto sigaar, warshad ha noqoto cabitaan, warshad ha noqoto rasaas oo Mahaday laga dhisay, xataa hubka waa dhisan. Warshad ha noqoto barnaayo ha noqoto, warshada iskuolka farsamada ay soo saarayeen wax alla wixii loo baahan yahay. Yani tiyaatar ha noqdo, howla ha noqdaan oo adduunka koobab ka soo qaadi jiray fanaaniinteena xataa. Yani wax aad u malayn karin oo sameeyey. Laakiin waa khaldami karaa, bani aadam waay, bani aadam waay, khalad waa ka dhici karaa. Laakiin Saddam iyo Siyaad Barre iyo ninkii muxuu ahaa Khadaafi iyo yani dadkooda waxu soo qabtay ay ahaayeen oo hal shilin aysan cunin. Laakiin adiga Sheekh Xasanow, ummaddaa la goysay mahane, wax wixii ka horreeyay ii sheeg. Maxamed Siyaad Barre maxay qabteen? Laa Aadan Caddaan wax qabanin oo khashashaad ku jiray nimankan oo MJ-ga oo saydiyaalkiisa ee dowladda ka wadi waayey, walaa Cabdirashiid oo khashashaad ku jiray, MJ le ahaa, MJ na ay dileen.
Walaa ninkii muxuu ahaa ra-iisul wasaare ahaa markaas, Maxamed Ibraahim Cigaal, oo Uganda tagay oo soo seexay in NFD laga tanaasulo. Walaa Xasana wax qaban ee Jigjiga u ictiraafay inay tahay dhul intaas askar ku dhimatay Soomaali Galbeed, Ethiopian la dagaalana kuley, oo Jigjigana yidhi dhulkan dadka degan iyo dadka degan waa Ethiopian, yaa la Soomaaliyeynin. Marka dowlad waxaa lagu qiimeeyaa maxay qabada dowladdaas. Hadda maanta hal iskuul beesa la-aana ma leh, hal isbitaal beesa la-aana ma leh, hal hanti dowladda ay lahayd, hantida guud ahayd oo aan la boobin ma laha. Weli waa lagu socdaa ilaa masaajida la duuna. Weli hantida guud adduunka waa mamnuuc airport in laga dhiso daara dheerdheer, hoteella waaweyn airportka. Yani hal hotel ma ka badan kara airportka dhexdiisa, kaasoo transitka ay dadka loogu talagalay. Hoteelada kale airportka inay u jiraan waa dhowr kilomitr. Airportka markay diyaaradaha soo degayaan, guguga hoteelada waa qaylinayaan. Marka maxaa qabatay adi markaa Siyaad Barre ka hadlaysin idinka dowladahan ka dambeeyey? Maxamed Siyaad Barre dictator buu ahaa, wadaado buu dilay, kan buu dilay. Adi meeqa caruuraa dishay, meeqa wadaadaa dishay, meeqa muslimiinaad? Yani wadaado buu dilay, okay, wadaado waa dilay, dictatorna waa ahaa, laakiin waddanka waxa uu qabtay, waddanka waa gelgelay cadowgiisa. Kenya xaaray ku fadhisay, Etoobiya waa kas meeshuu gaarsiiyey. Haddaan Warsaw kasoo gaarin Etoobiya, Dirdhaw 48 hours Addis Ababa waa lahay. Warsaa soo gashay meesha, waxaana geliyey Carabta Maxamed Siyaad Barre iyo Maraykanka ugu talagalay in quwadan Geeska Afrika la baabiiyo, sida Sadaam dagaalka Kuwait loo geliyey iyo dagaalka Iiraan. Sadaam uu soo 8 sano Iiraan la dagaalaya, Carabka celinaya. Ayagii Iiraan markii la heshiisiyey oo Maraykanka Iiraan xagga hubsoo siinaya, Iiraan geed ku soo baxday. Maalintaas waxaa ahaa Reagana madaxweynaha. Fadeexadii Iiraan, qofka Iiraan ku dagaalamaysa dhan Maraykankaa siinaayay, asoo Carabta ka dhaadhiciyey Sadaam Xuseen la jira. Carab oo dhan Sadaam Xuseen la jirta. Markaas markii dagaalkaas laga soo noqdayna, Carab oo dhan Sadaam Xuseen ay kasoo horjeestay. 1.5 bilyan oo ay Kuwait batroolka u gadaysay diidi in la siiyo, oo weliba la yidhi Sadaam kelmadoo ka xanaaqi waxay ahayd Sheekh Jaabir kan oo Kuwait, Allah naxariisto, oo dhintay, wuxuu yidhi: "Haddaad Sadaam oo lacagtaasi weydiisid, ballan waxaan kaa qaadaa naagaha Ciraaqiyiinta inay dhilooyinka noqdaan dariiqyada Kuwait iyo Khaliijka." 24 saac gudahoodna Kuwait, 8 saac gudahoodna Kuwait waa la xastay. 8 saac ya gudahooda Kuwait waa la qabsaday. Maraykankaana green light sii Saddam Xuseen inuu Kuwait qabsado. Kadibna asaa soo dhabarjibiyey oo dowladda Khaliijkii Sadaam isku diray. Saddam Xuseen marka lacagtii lagu weeraray ee lagu dilay, sida maanta loo dilay Gaza, Sacuudiga, Kuwait, Imaaraadka, Masar oo askar geysi.